Taliyaha qeybta gobolka Sanaag ee ciidanka militariga SSC Khaatumo, Korneel Yaasiin Xuuf, toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ay saaka u dambeysay howlgallo militari oo dhifya naadir ku ah Soomaaliya ayay ka sameeyeen tuulooyinka Masagaan iyo Yufle oo hilaadii 20 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo, halka isla guutooyin ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo qeybta bariga Sanaag isla howlgallo kuwaasi lamida ay ka sameeyeen Jiidali iyo Yube. Tallaabadan militari ayaa u muuqatay in dowladda SSC Khaatumo marnaba aysan gorgortan ka galayn maqnaashaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, inkastoo aysan doonayn ciidamadu in deegaanadaasi dagaalo qadhaar ka dhacaan, balse waxay digniin u dirayaan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee maamulka Hargeysa oo hadda xayndaabka Ceerigaabo ku hareereysan. Korneylka hogaanka iyo majraha u haya militariga SSC ee qeybta Sanaag, Korneyl Yaasiin Xuuf, ayaa sidoo kale faray ganacsatada iskaga kala goosha gobolada Sanaag iyo Sool inay sii maraan baraha kontaroolada loo asteeyey in lagu baadho inta aysan u tallaabin sohdinta gobolka Sool tan iyo inta lagu guda jiro howlgalladani.